Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa suuqii hoose, suuqii Waaheen ee ugu weynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Masiibo qaran baa ka dhacday maanta halkan. Ilaa xalay ilaa iminka dabku waa socdaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay dabkaa damiyo. Ilaahay baa weyn oo waaxida. Innagana waxaa laga rajaynayaa, waxaan idinku bogaadinayaa hawsha aad ku jirtaan ciidamada damiska iyo ciidanka qaranka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Garwadaan ka yahay. Masiibo inaga xoogeyn baa inagu dhacday. Ilaahay baa damin kara. Waad arkaysaa ciirada iyo qiiqa isqabsaday suuqii hoose. Ilaahay waxaan rajaynaya dadkii wax kaga noqdeen inuu Ilaahay bedel khayr qaba uu siiyo. Waanu ducaynaynaa ilaa xalay ilaa maanta. Waana dareemaynaa dhibaatada shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland, ka degma ahaan, ka gobol ahaan. Damiskii degmada iyo wax alle wixii aan ugu taraynay waanu keennay, laakiin awood ka weyn oo Ilaahay ayaa meesha ka jirta. Waxaan leenahay gacmaha is qabsanno, qarankeenna waynu badbaadin doonaa insha Allah. Ku baaqayaa inay waxa weeyaan caawiyaan bulshadaasi dhibaatada ay ku dhacday, inay u duceeyaan Ilaahay dabkaasi ka damiyo. Ilaahay markaas ku naxariisto ayuu ku naxariistaa. Waxa weeyaan masiibadan Ilaahay baa keenay, bini'aadan muu keenin. Inaan ku samirno weejaan insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahayna wuu inaga damin doonaa aakhirka hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Waxaan ugu baaqayaa wax ka barta suuqa Waaheen ee waxayaan Jamhuuriyadda Somaliland ugu weynaa maanta oo hantidii qarankan ay ku burburtay. Waa inaad u hoggaansataan dowladaha hoose iyo waxa weeyaan sidii waddooyinka loo bannayn lahaa, inaad qorshaysaan meelihii ay damiska mari lahaayeen. Aad baad mahadsantihin walaa. Thank you very much.